أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون. وآيات اللحات أو سورة القصص كملة. Waxaan ku soo jirnay Fircoon arrintiisii. Ilaahay wuxuu uri: wanuriidu an namunna cala aladiina istudcifuu. Waxaan doonaynaa inaan ku galladaysanno qolada uu daciifsanayo, fil ardi, ardada dhexdeeda kuwa uu ku daciifsanayo, reer Banu Israa'iil, kuwaas inaan u gurmanno oon ku galladaysanno ayaan doonaynaa buu yiri. Oo wanajcalahum, aan ka yeelno kuwaas, a'immatan, dad imaanyo ah oo hogaamiya diinta iyo dadka iyo dalka intaba. Oo wanajcalahum, aan ka yeelno, alwaarisiin, Fircoonya wixii la socda kuwii dhaxla inaan ka yeelno, oo maalkoodii, guryahoodii, ardaday joogi jireen dhaxal ahaan ayagu ugu hara, saas inaan ka dhignaan rabnaa buur Ilaahay. Oo wanumakina, warkiyaa weli socda, oo wanumakina, aan makanino, lahum, kuwaas oo mustadcafiinta, fil ardi, ardada dhexdeeda inaan makanino. Makanintu waxaa waaye dhulka waxaa loo dhiibayaa, dhulkii oo dhan baa loo dhiibaya. Waxaa laga dhigayaa hogaamiyayaal, diintay ku dhaqayaan, dadkay dhaqayaan oy diintay ku dhaqayaan, hogaaminayaan. Makanintu waxaa waaye wax alla wix uu samay jiray dowladnimo iyo dadnimoba ayagaa ku haraya meeshii. Wanumakina, aan makanino, lahum, ayaga, fil ardi, ardada dhexdeeda inaan makanino, saasaan doonaynaa buy. Oo wanuriya, aan tusno, Fircawna, Fircoon, iyo wahaamaana, Haamaan oo ah wasiirkii Fircoon waaye, isagoo wasiir u ahaa xagga dhismada u qaabishan yahay, iyo wa junuudahumaa, labadaas ciidankii ay lahaayeen, kuwaas inaan tusinno, maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yaxdaruuna, inay ka digtoon yihiin, minhum, reer Banu Israa'iil xaggooda ayagu digtoon yihiin inaan tusinno. Macnaha waxaa waye dadkii ay wixii ay ka digtoonaa jireen waa inuu wiil soo baxo reer Banu Israa'iila ee xukunka oo marka dambe la wareego. Waxa wiilasha loo gowracaya saasay ahayd. Arrintii saas aheeda Ilaahay wuxuu qadarayaa inay gacantooda ku koriyaan ayagu. Ninka ayaga ka takhallusi lahaa ay gacantooda ku korinayaan. Marka waa awood Ilaahay oo wato subxaanahu wa tacaala. Wanuriya, aan tusana buu yiri, Fircoona, Fircoon, iyo wahaamaana iyo wajunuudahumaa, ciidamadoodii inaan tusinno, maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yaxdaruuna, inay ka digtoon yihiin, minhum, reer Banu Israa'iil xaggooda wixii ay uga digtoonaayeen oo islahayn xukunka ama idinkala wareegaan, waxay wiilashu u gowracayeen waayo. Taasan cayaanan u tusaynaa buuri. Wiilka ayagoo haaya aysan gowrici karayn, Ilaahay baa ka joojinaya subxaanahu wa tacaala. Taas waa cibro weyn waaye oo lagu ogaanayo Ilaahay awooddiisa lagu ogaanayo. Wixii Ilaahay uu gacanta ku hayo qofkii ku kalsan waxaasu ma hallaabayaan. Ilaahay wuxuu yidhi mar kale: wa owxaynaa, waan waxyoonnay, ilaa ummi Muusa, Nabi Muuse hooyadii ayaan u waxyoonna buu yidhi. Waxyigii rususha camal maahane, waa waxyi oo ilhaama waaye, qalbigeedaan ku ridna wax waaye, kalsooniyaa lagu riday. Wa owxaynaa, waan waxyoonnay, ilaa ummi Muusa, Nabi Muuse hooyadii ayaan u waxyoonnay. Waxyigaas wuxuu ahaa an arlicii, nuuji, hu, wiilka nuuji baa layidhi. Fa idaa khifta, haddaad cabsatidna, calayhi, cala alghulaami, wiilka markaad u cabsato, fa alqii, rid, hi, wiilka, filyammi, badda ku ridaa layidhi. Bad macnaha yamiga badda waa la yidhaha, laakiin hadda webiga Niil waayo, may meesha bada kuma taalo, waa Masara la joogaa. Marka bad waxaa loo leeyahay maadaama webiguna oo weyn yahay, badduna ay weyn tahay, webi bad layska leeyahay. Marka magacaas yamiga baddaa lagu yaqaanaa, laakiin hadda waa webigii wey. Fa alqii, rid baa layidhi, hi, wiilka, filyammi, biyahaas ku rid baa layidhi. Walaa takhaafii, hana cabsanin, cabsi yaysan ku gelin oo cunugaasaa meel xun ka baxay ha isdhehin baa layidhi. Walaa taxsanii, hana murugoonin baa layidhi, yousan murug kuugu reebanin. Maxaa yeelay innaa annagu raadduu, kuwii soo celinaya ayaa nahabow, hu, wiilka, ilayki, adiga xaggaagan u soo celinaynaa. Marka ugu dambaysa adoo gacantaada ku soo dhici doonaa baa layidhi. Waa loo sii bishaaraynayaa. Wa jaaciluu, waxaana ka yeelaynaa mustaqbalka, hu, wiilka, min almursaliina, kuwa la soo diro mid ka mida oo rasuulhaan ka dhigi doonaa Ilaahay. Intaasoo bishaaraha la siiyey inaysan cabsanin. Marka waxaan waxyu ilhaama qalbigeeda Ilaahay ku riday, cabsi iyo walwali walbahaar iska dhaafaa layidhi. Cunuga nuuji, Haddii aad istiraa marka ayada waa la ilaalinaya, haweenka uurkale waa la ilaaliyaa. Markay dhasho cunug wiila ay dhasho waa la qaadaa, asigaa loo geeya, waa gowracaya, sidaasoo ilaa uu ku jiraa leeyi. Marka maadaama ay xaamilo ahayd, waxaa Ilaahay qalbigeeda ku riday wiilaa dhali doontaa, wiilkaasna ha ka cabsanin, adigaa nuujinaysidaa leeyi. Haddii cabsi ay kugu noqotona waxaa soo samayhee sanduuq, sanduuqaasa dharkiisa kula ride, webiga raacayaa leeyi, annagaa badbaadayn, adiga waxba kaama gelin. Marka hadalkaasay haysataa, cabsina waa ku jirtaa oo welina cabsidii dad wax dhalay waayo, baarkeeda waa belbelaya. Ilaahay wuxuu yidhi awxaynaa, waan waxyoonnay, ilaa ummi Muusa, waxyu ilhaaman qalbigeeda ku ridnay waayo, Nabi Muuse hooyadii. Waxyigaas wuxuu ahaa an arlicii, nuuji wiilka, nuuji baa leeyi. Fa idaa khifta, haddaad u cabsatid, calayhi, wiilka markaad u baqdana, fa alqii, rid, wiilka rid, filyami, biyaha ku dhex ridaa leeyi, oo webiga raaci, isagoo sanduuq ku jiro oo nidaamsan webiga raacayaa leeyi. Walaa takhaafii, ha ka cabsanin, dhibaato hauga baqin oo haisdhihin wiilkan ama meel bariisa ka baxa ama inta la arka la gowraca ama biyuhu liqaan, waxaas ha ka cabsaninaa leeyi. Walaa taxzanii, hana murugoonin, yowsan murug kuuga hayn oo markaa biyaha raacisa kabacdi qalbigaaga murug waxba ka ilaali baa leeyi. Laba ballanqaadaa la siiyey. Innaa annagu raadduu, kuwii soo celinaya ayaa nahabow Ilaahay hu wiilka ilayka, adiga xaggaan u soo celinaynaa. Waxaa ballanqaada buu iri marka ugu dambaysa wiilka adaan kuu dhiibi doonaahe, adagu hana cabsanin, hana murugoonin. Ballanqaad waa ballanqaad waaye. Ballanqaadka labaad waxaa waaye wajaaciluu, waan yeelaynaa, hu wiilka min almursaliina, kuwa lasoo dira mid ka mid ahaan ka yeeli doonaa oo mustaqbalka rasuulu noqon doonaa. Qur-aanka cajabtiisa iyo fasaaxadiisa waxaa ka mid a aayaddan, aayad yar oo gaaban waaye, sideed walxaataa iskula jira, laba khabar iyo laba amar iyo laba nahyi iyo laba ballanqaad. Sideeddaas walxaata aayadda iskula jiraan. Labada khabar waxaa waaye wa awxaynaa ilaa Muusa, khabar waa Ilaahay wuxuu ka hadlayaa inuu Nabi Muuse u waxyo, hooyadii inuu u waxyoodo. Khabarka labaadna fa idaa khifta calayhi waaye, waa hadal Ilaahay uu noo sheegayo, khabar uu nooga warramayo, uu leeyahay marka waxaan idhi markaad u cabsato wiilka ha ka cabsanayna, markaad u cabsato biyaha raaciyay. Taas waa laba khabar, fa idaa khifti iyo wa awxaynaa. Labada amarna waxaa waaye wiilka nuuji iyo fa alqiihi filyami, badda raaci waay, biyaha ku rid. Labadaasna laba amar waay. Laba nahyina waxaa waaye walaa takhaafii walaa taxzanii, hana cabsanin hana murugoonin baa leeyahy. Labada ballanqaadna waxaa waaye innaa raaduuhu ilayki iyo wajaaciluuhu min almursaliina. Sideeddaas walxaato ayaa aayadda dhila iskula jira. Marka waa aayad aada u xikmo badan, qur-aanka fasaaxadiisay ka mid tahay. Wax saas loo samay karo carabiya maba jiraan. Ilaahay subxaana wa tacaala wax uu xaggiisa ka yimid inuu yahay lagu dareemi karaa qur-aanka mucjisnimadiisa. Walax yaroo gaaban ayaa intaasoo walxaato iskula jiraan. Ilaahay wuxuu yidhi qur-aankii weli qisadii socotee, faltaqadahu, waxaa soo gurubsaday baa layidhi aalu fircawna, aalu fircawna soo gurubsaday. Iltiqaadka waxaa la yidhaha wixii meel ku dhaco meel ah ka soo qaada adugu, meel ka qaadkaa la yidhaha. Waxyaalaha alaabta meesha laga soo qaado iltiqaadaa la yidhaha. Marka wiilka waxaa laga dhigayaa walax meel laga soo qaado camal waayo. Faltaqadahu, waxaa soo gurubsada oo meel ka soo qaatay aalu fircawna, Fircoon aalkiisi, macnaha dadka guriga Fircoon ku noolaa dad ka mid a aa wiilkii meesha ka helayaa layidhi, asagoo berihii la sabaynaya. Maxaa marka u soo qaaday? Ay u soo qaadeen aalu Fircoon liyakuuna, inuu ahaado, lahum, ayaga inuu u ahaado, caduwan, cadow, iyo waxasanan, murug inuu mustaqbalka u ahaado usoo qaadeen lay. Macnaha sababtay u soo qaadeen waa in ayagu saas ma ahayn waxay u soo qaadeen, laakiin natiijadii waxay noqotay, natiijadaa waxay noqone inuu cadowgoodu noqdo, murugna uu ku abuuro oo dhibaato uu ayagu u geysto, saasay noqon doontaa. Marka laamtu laamul caaqiba la yidhaha, liyakuuna laamteeda. Faltaqada, waxaa soo gurubsaday oo meel ka soo qaada hu wiilkii oo Muuse ah aalu Fircoon. Aalu Fircoon waa dadkii ahlu beytka ah guriga Fircoon ku noolaay waay. Waxay u soo qaadayeen liyakuuna, inuu ahaado, lahum, ayaga inuu u ahaado wiilkaasi, caduwan, cadow, mustaqbalka inuu cadow u noqdo, iyo waxasanan, murug inuu u noqdo, saasay u soo qaadeena Ilaahay. Marka saas macnaha waxaa loola jeedaa mustaqbalka natiijadii ka dhalata soo qaadistii aa sidaa noqonay, inuu cadowgoodu noqdo, murugna uu ku abuuro, waa natiijada ka dhala doonta waay. Laakiin ayagu say u soo qaadeen saas ma ahayn. Maxaa yeelay inna fircoona, Fircoon, Iyo wa Haamaana, Haamaan oo ah wasiirkiisii, iyo wa junuudahumaa, ciidamada ay lahaayeen, kaanuu waxay ahaayeen khaadi'iina, kuwa gefsanay ahaayeen. Waa gefsanaayeen, macnaha markaan ay soo qaadanayaan wiilkana ma oga mustaqbalka waxay noqon doonta, ma oga. Ewelna waa gefsanaayeenoo waa dad fogaaday waaye, ilaahnimay sheegteen, Ilaahay booskiisii ay degeen, waa dad ay mare aysan lahayn duubtay waaye. Wa junuudahumaa kaanuu khaadi'iina. Ina Fircawna wa Haamaana wa junuudahumaa kaanuu waxay ahaayeen khaadi'iina, kuwa gefsanay ahaadeenaali. Wa qaalad waxay tidhi, waa maqashay marka inuu noqday wiilkii ina gacanta uu ku dhacay, way maqashay hooyadii. Wa qaalat, marka waqaaladan soo horreysa waxaa iskale haweenta Fircoon waaye. Gurigi marka wiilkii waxaa jooga adogi oo Fircoon ahaa oo wiilasha gowracayay. Haweentiya Ilaahay qalbigeeda wuxuu ku riday, haweentiisa Aasiye aheed aa Ilaahay maxabo ku ridaalay oo jeclaysiiyey wiilka. Maxabadii ayadana inta adoogii la hadashay Fircoon ahaa aa asigana qayb ay ka gasha, jacaylkaa gala asigana. Wa qaalad waxay tihi imra'atu Fircoona, waxay tihi quratu caynin huwa, wiilkaasi quratu caynin, ilqabowsi ayuu lii aniga ii ahaanayaabay tihi. Waa fiirfiirsahay tihi, anaguba ilqabowsi ii yahabay tihi. Walaka adigana waa kuu noqonayaa Fircoonow, adiga naftaada ilqabowsi kuu yahay oo waa la xawsanaynaa, waa fiirsahaynaa. Laa taqtuluuha dilina, hu ghulaamka ha dilina, casaa waxa uu mudan yaho laga yaabaa an yanfacanaa, inuuna anfacay tihi, aw amase nattakhida aan samaysano hu asiga waladan, inaan waladba ka dhigannaba oo wiil noo ahaado, inuuna anfacaaba laga yaabaa, ambaanba wiil ka dhiganno. Waxaa riwaayaduhu sheegayaan markaas asiga ay helayaan Fircoon hal gabar kaliya u lahaay baa layidhi, wax ilmaa waxaa uga joogaa la yidhi hal gabar. Marka wiilkaas ilqabowsiaan ka dhigaabay tihi Aasiyo. Ina Fircoon waxay tihi imra'atu Fircoon waaye, huwa aa loo qadaraya, huwa asagu quratu caynin, ilqabowsi oon ku raaxaysto oon fiirfiirsado ayuu lii aniga ii ahaanaya wiilkaas. Walaka adiga oo Fircoonana waa kuu ahaanaya, waa fiirsahaynaa, waa ku raaxaysanaynaa. Laa taqtuluuha dilina, hu wiilkaa dilina, casaa waxaa laga yaabaa an yanfacanaa, inuuna anfaco oo wiilnimada inuu nagu anfaco, aw amase nattakhida inaanba ka samaysanaba hu asiga waladan, waladba inaan ka dhigannaba oo walad noo ahaado. Wahum aalu Fircoon laa yashcuruuna, ma oga baa leeyi, sida au gadaal ka noqon doono ma oga. Wahum kuwaas oo aalu Fircoona laa yashcuruuna, ma dareemayaan, macnaa waxuu noqon doono ma oga, laakiin ayagu waxay isleeyihiin wiilka dhigta oo korsada, saasay isleeyihiin. Wa asbaxa wuxuu ahaadaba wuri Ilaahay wuxuu nooga warramaya hooyadii wiilka dhashaa Ilaahay ka sheekaynaya. Wa asbaxa wuxuu ahaaday fu'aadu ummi Muusa, Nabi Muuse hooyadii, hooyadaa qalbigeedii wuxuu ahaaday faariqan, mid faaruq ahoo bannaan u ahaadaa xagga sabarkii ka bannaan. Macnaha waa sabri weyse markay maqasho hooyadii Fircoonu gacanta ugu jiraa, sabarkiiaba ka dhammaaday wey. Waxay ku sigataba inay sheegtay tiri wiilka wiilkayga waayaan layga dilin, saasay ku sigataba leey. Wa asbaxa wuxuu ahaaday fu'aadu ummi Muusa, Nabi Muuse hooyadii, hooyadaa qalbigeedu wuxuu noqday faariqan, mid faaruq ah buu noqday oo sabarkii ka dhammaaday. Inkaadad waxayba sigtaba ay ku dhowaatay la tubdii inay muujiso bihi bilghulaami, inay wiilka muujisay tiraba wiilka anaa dhalay yaan layga dilin, taasay ku dhowaataa. Ilaahay asaa ka hadlaya, waa ogyahay qalbigeedu la socdaa. Ilaahay wuxuu leeyahay lowlaa an rabadna, qalbigayna qalbigeeda annaga haddaanan xiri lahayn, lowlaa an rabadna inaan xirnay annagu ma ahaateene oo adkaynay calaa qalbihaa qalbigeeda inaan xirnay oon adkaynay oon sabarka ku adkaynay ma ahaateene, oo litakuuna inay ahaato darteedna aanu adkaynay min almu'miniina, kuwa mu'miniinta oo Ilaahay rumaysan oo Ilaahay wixii gacanta uu ku hayo inaysan hallaabaynin aaminsan, kuwaas mid ka mida inay ahaato ayaan qalbigeeda ku adkayna buu Ilaahay. In kaadad la tubdii bihi, waxay ku dhowaatay ku sigatay inay wiilka muujisay sheegtay ku dhawaataa lowlaa aan rabadnaa inaan qalbigeeda adkaynay haddii la la'yahay, inaan adkaynay haddii la la'yahay oon xirnay. Macnaha waxaa laga xiray murugti iyo khoofkii qalbigeeda laga xiray, waa la adkeeyey, sabaraa lagu adkeeyey. Calaa qalbihaa qalbigeeda inaan xirnay oon murugti ka xirnay oon adkaynay, taas haddii la la'yahay waaba sheegi laheed, waa muuji laheedaa leeyahay. Maxaa qalbigeeda u adkaynaynaa? Litakuuna inay ahaato hooyadu min almu'miniina, dadka mu'miniinta mid ka mid inay ahaataa la rabaa, oo Ilaahay rumaysan oo qadarta rumaysan oo Ilaahay wixii uu maamulayo Ay maamulkooda uusan qaldoomi doonin, saas inay aaminsan taha la rabaa. Marka Ilaahay baa qalbigeeda adkeeyey, qalbigeeda waa adkaa. Wa qaalad, waxay tihi hooyadii, liukhtihi, wiilka walaashiisay la hadashay, gabar la dhalatay wiilka ay la hadashay. Waxay ku tiri walaasha wiilka la dhalatay: qusii, raad raacay tiri, he wiilka raad raaco, bal raadi, bal meeshuu ku dambeeya soo ogow, ilaa ayadu hadday tagto in la tuhmay nacay oo la ogaado. Waqaalad, waxay tihi, liukhtihi, walaashii waxay ku tiri: qusii, waa gabar yaray ahayd baa layidhi, laakiin wax kale ogay ahayd. Qusii, raad raac bay tiri, he wiilka raad raac. Fa basurat, gabartii way aragta baa layidhi, bihi, ghulaamkii way aragtay, can junubin, meel fogay ka aragtay, meel uma soo dhowaan kartee, meel fogay uga jeeda baa layidhi, kuma soo dhowaanin, waa aragtaba. Wahum, ayaguna aalu Fircoonna, laa yashcuruuna, ma oga baa layidhi gabartan inay wiilka la dhalatay, in wiilka soo raadi la yidhi, inay meel ka feerayso, meel ka eegayso ma oga, waa ku war la'yihiin. Wahum ayagu laa yashcuruuna, ma oga baa layidhi. Can junubin, meel fog xaggeeday ka arkaysa baa layidhi, meel fogay ka fiirinaysa, ayagay istusumayn. Wahum ayaguna laa yashcuruuna, ma dareemayaan oo ma oga inay fiirinayso. Waxaramnaa, Ilaahay wuxuu yidhi waxaram, waa lagu soo buuqa wiilka, waa la isugu yimid, wiilaa meesha laga hela baa layidhi. Markaasaa waxaa isla markii la dalbay haweenkii wiilasha laga gowracay oo irmaana aa la leeyahay, yaa caana u dayhahaa la leeyahay wiilka oo nuujina oon ku ogaana. Markaasaa waxaa maha la isugu keenay haweenkii wada irmaanoo caana ay ka da'ayaan oo la rabo cunuga inay nuujiyaan, ilaa mushaara lagu sii lahaa. Waxaramnaa, Ilaahay wuxuu yidhi waan ka xaaraantayn, waa ka xarimnay, macnaha waa ka mancino, waa u diidnay waayo. Calayhim Muuse almaraadica, maraadicdii kuwa wax nuujinayay ayaa loola jeedaa. Haweenka wax nuujinaya caanahooda waa ka xarimnay, macnaha haweenka inuu naasahoodii aadooba iska diidaba, ilaa meelaa loo wadaa. Min qablu, min qabli ummihi, hooyadii ka hor, hooyadii ka hor inay haweenkaanu nuujiyaan ayaan ka xarimnoon ka mancina baa Ilaahay. Waa cunuga mid kasta isku daydaa layidhi, mid kasta markay isku daydo caanihii iska diiday. Fa qaalat, waxay tidhi gabadhii: hal adullukum, anigu ma idin tusiyaa, calaa ahli beytin, dad meel jooga oo ahlu beyt oo xaafad jooga, kuwaas ma idin tusiyaa, kuwaasoo yakfuluuna, kafaalo qaadaya, wiilka kafaalo qaadaya, oo lakum, idinka idiin kafaalo qaaho idin haynaya, oo wahum ayaguna naasixuuna, u nasteexaynaya, lahu, wiilka, macnaha si fiicanay u korinayaan waaye, dhibi maayaan, waa idin xanaanaynayaan. Dad saas amaan idin tusiyaabay tihi gabartii hadalkan soo jeedihi. Marka wax Ilaahay ka indhasaabaya waaye, hadalkan tuhumo waa yeelan karaa haddii la yidhaa ay yidhaahdaan inay u nasteexayhaan saa ka ogaata, haddii la yidhahdo intaasaa ku filan. Laakiin Ilaahay waa ka indhasaababa inay raadka kuwa basaasiinta asiga ou lahaa inay gadaal u raacaan saa ka ogaata ay dhahaan inay u nasteexaynayaan oo mahaas tuhuma ka dhalato. Ilaahay baa qalbigeeda ka jeediyey. Faqaalad, waxay tidhi: hal adullukum, ma idin tusiyaa, calaa ahli beytin, dad ahlu beyt ahoo xaafad degan ma idin tusiyaa, oo yakfuluuna, kafaalo qaadaya, hu wiilka kafaalo qaadaya, lakum, adinka idiin kafaalo qaadaya, oo wahum ayaguna naasixuuna, u nasteexaynaya, lahu, wiilka u nasteexaynaya, amar idin tusaabay tihi. Markii saas tiri na tusaa la yidhi, hooyada waa la keenay. Hooyada markii la keenay isla markiiba caanaheedu horow ka doontaba. Markaasaa la weydiiyo, la yidhi: cunugan haweenka kale waa diiday, adiga muxuu waa ka ku nuugaya, waa maxayaa la yidhi. Su-aashaas markii la weydiiyey horey ka jawaabtay, waxay tihi Ilaah baa toosiyey. Waxay tihi: aniga sideeda ilmaha layk ilmaha waa nuujiyaa bay tihi, ilmaha islaameed saasaa inta laygu keeno aan nuujiyaa, jirkayguna waa udga, caanahayguna waa macaan yihiinay tihi. Saasaa ilmuhu ugu jecel yihiinba, jirkaygoo udgoon oo ilmuhu ay soo raacayaan iyo caanahaygoo macaana, labadaasaan isku dartay tihi, saasuu cunugu ii nuugabay. Marka hooyadii hore ka nuugay, hooyadii marka waa lala heshiiyey, wuxuu yidhi: wiilkaana hayna lacagaa lagugu siinaya. Marka cunuga uu nuugay ee uu saas u soo jeediyey Fircoon oo yidhi: gurigayga ku hayo, inaa gurigayga timaadoon ku haysaan raba. Waxay tihi: anuu gurigaaga ma imaan karo, gurigaan leeyahay, gurigaasaa iga cidlaa, haddaa rabtiin waa idiin hayha, haddaadan rabin haddaba iga qabsaday tii. Macnaa way is adkaysa markaas dambo. Markaas gurigaaga ku haya, laakiin waa lagaa warqabaa halay, lacagaa loo qoray, waa soo fiiriha markasta usbuucba hal mar iyo keena wey lacagteed. Marka Ilaahay qadartiisa iyo awooddiisa waxaa ku firihe cunugii uu raadinayo gowracaya Ilaahay oo Ilaahay ka joojiyey. Intii kale inta laga xanibo haddana caanahoodii aa hooyadii loo deeyey, hooyada gacanteedu ku soo dhacay. Baddi biyihii saas ahay Ilaahay waa ku badbaadiyey. Fircoon iyo ciidamadii la socday biyihii lagu halaagi doono ay ku halaagsameen, cunugaas yaroo saqiirka ah wax iska celi karana Ilaahay ku badbaadiyey. Marka awoodda Ilaahay hadday timaado waxa kale meesha waa ka baxaya.
Ilaahay wuxuu yidhi faradadnaa, ballanqaadyadii waa kuwaanaha. Ballanqaadka ugu horreeyey waxaa waaye faradadnaa, waan celinay buu hu Muuse ilaa ummihi, hooyadiisaan u celinay. Hooyadaa gacanta loogu riday, ayadaa soo barbaarisay, ayadaa soo korisay, lacagayna ku qaadanayso, aaday u maamuusayeen. Maxaan hooyadii gacantiisa ugu soo celinay? Kay taqarra, inay qabowsato, caynuhaa, isheeda inay qabowsato wey, inay isheedu ku qabowsato cunugeeda hadduu ka maqan yahay waa walbahaari, cunugu waxuu qabo ma taqaano. Inay isheedu ku qabowsato ayaan hooyo gacanteeda ugu soo celinin, oo walaa taxzana, aysan murugoonin, oo murugta laga ilaaliyo. Iyo waxaan ugu soo celinay walitaclama, inay ogaato hooyadu, anna wacdallaahi, Ilaahay ballanqaadkiisu, xaqun, xaq inuu yahay. Ilaa hadalkii ballanqaadka ahaa wuxuu ahaa innaa raadduuhu ilayki baa Ilaahay yidhi, anaa kugu soo celi doono. Inuu ballanqaadkaasu run yahana ha ogaato, murugtuna ha dayso, ishuna ha ku qabowsataa leeyihi, gacanteeda ha ku jiro, ayadu ha koriso. Inna wacdallaahi, Ilaahay yaboohda iyo ballanka ou qaaday, xaqun, mid xaqa inuu yahay inay ogaato darteed ayaan gacanteeda ugu soo celinaa Ilaahay yidhi. Walaakina akharahum, dadka badankoodusa, laa yaclamuuna, ma oga arrintaas, ayagu ma oga baa leeyihi. Inay awood Ilaahay oo wata ay tahay ma wada dareemi karaan. Waxaan Ilaaha maamulaya, Ilaaha hagaya, meesha Ilaahay u rabayna gaaraysaa. Ballanqaadka mahaasuu tegey, waa la soo karshay, wiilka waa weynaaday. Walamaa balaqa, markuu weynaadaa la sheegayaa marka. Walamaa balaqa, markuu gaaray Muuse, ashuddahu, adaygiisa markuu gaarayaa layidhi, markuu adkaaday, yacni markuu xoogaabay waayo, oo wastawaa, xoogga uu ku ekaaday. Waa xoogaabay, waa adkaaday, xoogguna waa ku ekaaday. Wastawaadaas waxaa loola jeedaa baa layidhi qofku markii xooggu inta galo xoogga uu ku xasilo waayo, waana 25 jir ilaa 30 jir inta ka dhexaysa waay, ilaa 30 jiraa lagu tilmaamaa xoogga ugu weyn markuu gaarayo. Walamaa balaqa, markuu gaaro Muuse, ashuddahu, adaygiisa markuu gaado xoogaabaa layidhi, oo wastawaa, xoogga uu ku ekaaday, aataynaa, waan siinay, hu Muuse, xukman, xikmad ayaan siinay, wa cilman, cilmina waan siinaa layidhi. Marka xukunkan iyo cilmigu ma nabinimadiya mase waa ka hor? Waxaa loo badanya inay tahay ka hor, inay tahay markaan uu sidaan yeelayo, markaan uu soo koroba Ilaahay qalbigiisa wuxuu ku riday wanaaggii inuu jecel yahayba, inuu xaqa jecel yahay, inuu wanaagga raadinayo, akhlaaqda ay ku dhaqmaayeen reer Fircoon inuu ka fogaanaysan la fiicnayn. Marka xikmadaa Ilaahay geliyaba, xukman, xikmad, iyo wa cilman ayaan siinay. Wakadaalika, sidaas ayaa najzi u amaalmarinaynaa almuxsiniina, kuwa muxsiniintaa saasaan ugu amaalmarina. Muxsiniinta waxaa waye hooyadii markay sabartay ee amarkii ay qaadatay ee biyihii ay ku riday, aakhirkii saas sidaasay kusoo noqotay. Marka muxsiniinta ayadaaba ka midaba. Wakadaalika, sidaasaan najzi aan amaal marinaa almuxsiniina, kuwa muxsiniinta ee samafalayaasha, amaalkoodii saas waayo. Hadday sabraan ee wanaaggii la fara ay ka soo baxaan oo Ilaahay aqoonsadaan, say rabeen ay rabaan haweesha u noqonayaan, sida ay rabeen wuxuu u noqonayaan. Madiinata dhacdada uu ku tegi doonaa naloo sheegaya. Wa dakhala, waa soo gala baa layidhi Nabi Muuse, almadiinata, magaalada Masar uu soo galay, calaa xiini khaflatin, waqti oo qaflad lagu jiro, oo min ahliha, ahlilmadiinati, magaalada ahalkeeda qaflad ay ku jiraan. Qafladda waxaa loola jeedaa xilli la kala yaallo, waa la hurdaayo waa, oo dadku aysan socsoconin waa. Marka xilligaasu xilligu ahay baa layidhi, amba waa habeenkii saqdi dhexo, amba waa 6da saac oo maalmeedaa layidhi, labadaasay mid taha layidhi. Waa xilli socsocodka uu yaryahay, dadku ay jiifaan waa. Marka wuxuu noqon karaa labadaas goor oo marna qayluusha ay tahay, marna habeen lagu jiro. Wa dakhala, wuu soo galay, almadiinata, magaalada Madiino ayuu soo galay Nabi Muuse. Waa nin xoogaabay oo gurgub Fircoon ku soo koray, oo nin aad loo dhaqaaleeyay oo xoog la waayo. Calaa xiini khaflatin, xaalad oo khaflad lagu jiro, waxba aan la kala ogeyn ayuu soo gala baa layidhi, oo min ahlihaa, ahlilmadiina ay khaflad uga jiraan. Min ahlihaa, ahlilmadiinati, magaalada ahalkeedii khaflad xilli ay ku jiraan waay. Fa wajada, waa helay Muuse, fiihaa, madiinada dhexdeeda wuxuu ka helay, rajulayni, laba nin, labadaasoo yaqtatilaani, isdilaya wey. Laba nimood dagaalahu ku soo baxaa layidhi, laba nimood dagaalamaya. Haadaa, ninkaani, min shiicatihi, qaraabadiisii reer Banu Israa'iil waaye. Wa haadaa, midkaanna, min caduwihi, cadowgiisa uu ka ahaadayo, waa qoladii Fircoon oo Qibdiyiinta waaye. Laba nimoo nina oo Fircoon xaggiisa ka dhashay oo Qibdiyiina la yidhaha qoladuu ka dhashay, iyo qoladii reer Banu Israa'iil oo Nabi Muuse isku cid yihiin, labadaasoo dirir ah ku yimidaa layidhi. Fastakaatha, waxaa ka gargaar dalba baa layidhi, Hu Muuse alladii kii min shiicatihi asiga qaraabadiisa ahaa, kaasaa ka gargaar dalo iga kaalmeeya buu, oo ninka iga dhiciyo buu. Cala aladii kii ayaa uga gargaar dalba baa layidhi min caduwihi cadowgiisa ahaa, oo war ninka iigu kaalmeeya iga dhiciyo. Waa qayliye ninka iga dhici. Marka waa laga awood roonaa. Fastaqaatha waxaa ka gargaar dalbay hu Muuse alladii kii min shiicatihi qaraabadiisa ahaa oo tolkiisa ahaa, cala aladii kii ayuu uga gargaar dalbay inuu uga kaalmeeyo, uga gargaaro, uga heeliyo min caduwihi cadowgiisa ahaa. Muuse waa ku soo baxa, waa soo leexday. Fawakazahu waa feera baa layidhi, feerow ku dhiftaayo. Wagsiga waxaa la yidhaha gacantoo saas la isugu laabaa la yidhaha, mahay ku dhacdo feer waayo, maan feerka u naqaan wagsiyaa la yidhaha carabiga. Fawakazahu waa feeray Muusa, nabi Muuse waa feeraa layidhi. Faqallaa waa dilay calayhi rajulkii waa dilay. Qallaa macnaha dhimasho waayo. Faqallaa waa dilay baa layidhi oo waa dhintay ninkii. Faqallaa Muuse waa dilay calayhi rajulkii oo qibdiyiinta ahaa, saasuu ku dhintaa layidhi. Meel halisuu kala dhacay, saasuu ku tegey. Qaala markaasuu Muuse wuxuu yidhi markii ninkii inuu dhintay oo ogaaday waa isku naxay. Wuxuu yidhi haadaa min camali shaydaani yow, arrinkan aan sameeyey min camali shaydaani, shaydaan camalkiisa uu ka ahaaday, waa wax shaydaan igu qaaday. Innahu shaydaan caduwun waa cadow, cadowgaasoo mudilun luminaya dadka, cadowgaasoo mubiinun iska cad waayo. Inaan dilo ninkaanu saas ku tago waa wax shaydaan oo ifaray. Macnaha wuxuu leeyahay maan iska dhaaf, amba maan markaan feeraya inaan qabtaaba ku fileeda, maan iska qabta uu leeyahay. Wuxuu ka shallaynayaa yadda uu ku dhiftay iyo meesha ugu dhiftay iyo ninkiiyoo tegey, waa ka shallaayay. Haadaa arrinkan aan sameeyey min camali shaydaani, shaydaanka camalkiisa uu ka ahaaday buu. Innahu shaydaanku caduwun waa cadow, cadowgaasoo mudilun lumiya dadka, cadowgaasoo mubiinun cad, cadownimadiisa ee bannaanka taalla waayo. Ilaahuw tuuga markaas. Qaala wuxuu idhi Muuse, rabbi yaa rabbiyow, innii anugu dalamtu waan dulmiyey nafsii naftaydaan dulmiya buu. Maxaa yeele naf aan dil lay dhihin aan dilay, nafaan gooyey oo inaan gooyo aan lay farin. Faqfir lii, ilaahu ii dhaaf, ilaahu ii dhaaf buu yidhi. Faqafara lahu, ilaahay waa u dhaafa baa layidhi, waa uu dembi dhaaf. Naftaas looma haysto, maxaa yeele asaga naftiisu naf goy isma lahayn. Maxaa yeelay innahu ilaahay huwa asagu alghafuuru allihii dhaafatiina badan waay, alraxiimu ee naxariista. Marka xumaantu hadday kaa dhacdo in laga shallaayo waxay ka mid tahay towbaday ka mid tahay. Walaxaadan ku talagelin markay kaa dhacaan inaad ka shallaydo tiri waxaanaan sameeyey maxaa ii geeyey inaad tidhaahay, shallaytadaas waa qayb toobada ka mid waa. Marka waa ka shallaayey, kabacdina ilaahay uu tuugay, wuxuu yidhi innii dalamtu nafsii faqfir lii, inaan naftayda dulmiyey oo walaxaan lay dirinaan sameeyey ilaahu ii dhaafo. Faqafara lahu, ilaahay waa u dhaafay ninkii ou dilay dembiga waa loo dhaafay. Innahu ilaahay huwa asagu alghafuuru waa allihii dhaafatiina badan, alraxiimu ee naxariista waay. Qaala mar kale wuxuu yidhi nabi Muuse, rabbi rabbiyow, bimaa ancamta nicmada aad ii nicmaysay sababteeda calaya aniga aad ii nicmaysay, falan akuuna anugu ahaa maayo dahiiran mid u kaalmeeya lilmujrimiina kuwa mujrimiinta mid ugu kaalmeeya ahaa maayo. Macnaha xigmadda aad i siisay iyo cilmiga aad i siisay iyo awoodda iyo xoogga aad i siisay, kuwaan mujrimiinta oo ay ka mid yihiin Fircoon iyo wixii la joogay ugu kaalmayn maayo. Inaan ka go'aan rabaa, inaan ka leexdaan rabaa, inaan kuwaas aanan u kaalmayn oonan la soconaan rabaa u leeyahy. Rabbi rabbigayow, bimaa ancamta ba'du waa sababiye waaye, nicmaynta aad ii nicmaysa buu calaya aniga aad ii nicmaysay, xikmadna waa i siisay, cilmina waa i siisay, xoogna waa i siisay, waana isoo dhaqaalaysay. Ilaahu intaas allihii isoo kori. Macnaa sheekada waa qabiyaan in la gowrici rabay, in biyaha lagu riday, hooyada waxaasoo nixudda u sheegtay in dadkan uu ka dhashay la gumaysto oo beeraha iyo musqulaha iyo lagu sameeyo, waxaasoo dhan waa ogyahay. Marka nicmadaas waxaa waaye badbaadida ilaahay uu soo badbaadiyey iyo kuwaan hadda uu la joogo sida ay yeelayaan, ilaahay waa isoo barbaariso, waa isoo nicmayso leeyahay, nicmo badanaa isiisay, nicmadaas ugu kaalmay maayo kuwa mujrimiintaaba wey. Falan akuuna ahaa maayo dahiiran mid u kaalmaynaya lilmujrimiina kuwa dembiilayaasha u kaalmay maayo. Fa asbaxa wuxuu ahaada baa la yidhi filmadiinati magaalada dhexdeedii khaa'ifan xaal uu yahay mid cabsanaya, ilaa nafuu gooyey waa cabsanaya, oo yataraqabu xumaan koranaya. Taraqubka waxaa la markaa xumaan sugayaa la yidhaha, goormaa wax kuuga dhici doonaan markaa isleedahay way. Wuxuu isleeyahay goormaa lagu dili doonaa amba goormaa lagu qaban doonaa. Khaa'ifan xaal uu yahay mid cabsanaya ayuu magaaladii joogaa baa layidhi. Fa asbaxa wuxuu ahaaday filmadiinati magaalada dhexdeeda uu ahaaday khaa'ifan xaal uu yahay mid cabsanaya, Oo yataraqabu xumaan koranaya oo isla goormaa lagu qabsan doonaa ama lagu dili doonaa. Fa idaa waqtigaas isagoo saas magaaladii ku jooga, alladii kii istansarahu hiilimaadka dalbayay bilamsi shalay, midka hiilimaadka ka dalbaya oo ii hiili lahaa ayaa haddana yastasriqu qaylinayaba. Kii naftiis ay ninkii is haysteen ayaa haddana nin kala haysta asuu qaylinaya. Waa dhibaato, waa meesha ka socota way. Fa idaa waqtigaas alladii kii istansarahu Muuse ka hiilimaadka dalbayay bilamsi shalay oo ii hiili lahaa ayaa yastasriquhu haddana qaylinaya. Ninkii nin kale is haystaana warkaale ii kaala haddana leh. Qaala lahu Muusa, Muuse ninkii wuxuu ku yidhi, wuxuu la hadlayaa midkii xag ciddiisa qaylinaya la hadlayay, innaka adugu laqawiyun mid lumay oo aad tahay buu yidhi, mid baadiya baa tahay, waa lunsan tahay, waa habowsan tahay. Macnaha ninba maraa isku taagay, awoodna ma lihid waay. Dadka inaad iska dhaafto nabadgeliso iyo inaad wax iska celiso maxaa ka dhexeeya uu leeyahy. Innaka adugu laqawiyun mid qawiyahaa tahay oo habowsan buu oo mubiinun baadinimadiisuna ay iska caddahay aa tahay, nin fiican ma tiida uu leeyahy. Ninkiiuu canaantay, canaanti markuu canaantana waa soo aaday. Soo aadidda uu soo aadiyey canaanta markay iswaafaqeen, wuxuu is yidhi ninkaan adooba kuu socdaaba ee ninkaan uma socoyo. Shakiyaa galaba, wuxuu is yidhi amuu adiga kuu socda, ilaa canaanaa soo hormarshay. Falamaa an araada markuu doonay Muuse an yabdisha inuu qabto biladii midkii huwa asaguba caduwun cadowga ahaa, inuu qabto gacanta ku dhiga markuu doonay, lahumaa labadooda cadowga u ahaa, Muuse iyo ninkaas kaleoo reer Banu Israa'iilba ninkaanu cadow u yahay, ninkaas inuu qabto rabay Nabi Muuse uu rabay. Qaala wuxuu yidhi ninkii kii uu hiilinayaa hadlaba, qaala wuxuu yidhi yaa Muusa, Muusow, aturiidu ma waxaa doonay an taqtulanii inaa idisho maa rabtaa how? Ilaa canaan uu soo hormarshay xaggiisa uuna soo aaday, adou kuu socdaa howse. Aturiidu ma waxaa doonay buu yidhi an taqtulanii inaa idisho kamaa sidii qatalta aad u disha nafsa naf bilamsi shalay saa u dishay buu. Ilaa shalayaa naf dishay. Sirti waa fashalayba, ninka lama ogeyn wax dilay, ninka in la dilo waa la arkay, laakiin wax dilay lama ogeyn, isagaa sheegay. Warka suuquu gala marka, ninkii shalay aad dishay sidoo kale ma ana ii dil rabtaa buu. Yaa Muusa, Muuse, waa turiidu ma waxaa doonay an taqtulanii inaa idishid buu yidhi kamaa qatalta saa u dishay nafsa naf bilamsi shalay saa u dishay. In turiidu adigu maa turiidu ma doonaysid buu ilaa an takuuna inaa ahaatid maahane jabbaaran mid jabbaarahoo dadka ku tumanaya fil ardi ardada dhexdeeda ku jabbaara oo ardada kula tumanaya dadka, saas inaad tahaa rabtaa how. Wamaa turiidu adigu dooni maysid uri Muusow an takuuna inaad ahaato min almuslixiina kuwa wax hagaajinaya muslixiinta mid ka mid inaad noqoto ma rabtid ur ee inaad waxaa rabtaa inaad wax dishaa rabtaa ur. Intaasoo hadala waxaa isdaba dhigaya ninka yaalay, waa ninkii loo hiilinayo, waa nin meesha laga yidhaahdo doqon hanugu hiilinin, hiilimaadna ha ka suginaa layidhi. Haddaa u hiilisana waa ku fashilaya, haddoo adiga tiraa ii hiili tiraana hiilimaad ka heli maysid. Marka labadii waxaa isku dhaca meeshii, warka suuqou galay, waxaa ninkii shala la dilay oo la ogaaday Muusaa dilaalay. Mar Muusihii annagu aan soo karno gurigeenna kusoo koro maa ninka dilay, isagiyaa dilaalay. Shiraa la qabta marka, madax baarlamaankaa shir qabta, sidii loo soo qaba lahaa oo loo dili lahaa ha laga shiraa la yidhi. Markii hala shira la yidhi, wa jaa'a waxaa yimiday rajulun nin baa yimiday. Ninkaas wuxuu ka yimid min aqsa almadiinati, magaalada meesha ugu xaggayso u fog ka yimid aa layidhi. Magaalada dhexdeeda ma aha, meesha magaalada ugu fog ayaa nin ka yimid aa layidhi. Ninkaasoo yascaa degdegaya, waa degdegaya. Qaala wuxuu yidhi ninkii yaa Muusa, Muusow, ina almala'a odayaashii Fircoon waaye, ya'tamiruuna waa shirayaanow bika bisababika adiga sababtaa aa loo shiraya. Itimaarka waxaa la yidhaha marka go'aamada la kala qaadanayo, sida loo soo qaba lahaa iyo dadka loo diri lahaa iyo waxaasaa la go'aaminaya. Ya'tamiruuna way shirayaanow bika bisababika adiga sababtaa ayaana loo shiraya. Waxayna u shirayaan wax kale maahane liyaqtuluuka inay ku dilaan waayo, waa ku dilayaanow. Ee fakhruj isaga bax magaalada, innii anugu laka adiga min annaasixiina kuwa kuu nasteexaynaya mid ka mid ahaan ahay. Anugu waa kuu nasteexiha, magaalada inaad ka baxdaan kuu sheegaa. Waa laguu shiray waana lagu dilaa in lagu dilaa ilaa ninkaan baarlamaanku ka mid ahaa. Ninkaan marka yow ahaa yaa leeyahy. Ninkan waa ninka suuratu Ghaafir ay noo sheegtay waaye. Waqaala rajulun mu'minun min aali fircawna yaktumu iimaanahu, ninka la yidhi waay iimaankiisuu qarinaya. Waa nin muumina oo aalu Fircoon ka mid ah, iimaankiisana qarinaya waay.
Oo isle haddaa is sheegto ama dhibaata kuu timaada. Ninkaas marka hoose wuxuu kala socdaa Muuse, baarlamaankana waa ka mid, waa la shiraya. Go'aamadii uu soo ogaada, waa soo orday, asigoo u keena warka. Wuxuu yidhi meesha isaga baxo. Nin aad u cajiiba waayo. Waa ninka yidhi ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy allaah, inuu yidhaha rabbigayga alla waaye, miyaa nin lagu dilaayo? Hala dilo markay dhaheen, nin yidhi ilaahayaa rabbigaygiya, masaasuu ninku yidhi, masaasaa dad lagu dilaabow. Hadduu ninkaanu been sheegaana beenta asigaa qabow, hadduu run sheegaana wixi uu sheegayo wax ka mid oo idinku dhici doonaanow. Nin aad wuxuu ahaa isna qariyey, waxna dacwadana waa guta ninkaas. Insha Allah suuratu Ghaafira noo faahfaahi doona. Marka ninkaasuu ahay baa layidhi ninka u soo degayay liyaqtul. Wajaa'a waxaa yimiday rajulun nin ayaa min aqsa almadiinati, magaalada meesha u xaggaysa ka yimidaa layidhi, ninkaasoo yascaa degdegay. Meesha waxaa laga qaatay dhaheen dadka mufasiriinta ah, dadka madaxda magaalada ma dhex degaanaa layidhi, magaalada meel ka fogay degaanaa layidhi. Dadka magaalada dhex dadka iska shacabka ah waa, laakiin dadka magaalada meesha ka fog degayo inay dad magaalada madax ka ah inay yihiin oo mas-uuliyiinha laga qaadanayaan. Wa jaa'a waxa uu yimid rajulun nin baa yimid min aqsa almadiinati, magaalada meesha u xaggaysa uu ka yimid, ninkaasoo yascaa degdegay. Qaala wuxuu yidhi yaa Muusa, Muusow, ina almala'a odayaashii ya'tamiruuna way shirayaan, bika bisababika, adiga sababtaa ayaa loo shirayaa, liyaqtuluuka inay ku dilaanayna u shirayaan ee fakhruj isaga bax magaalada ka bax bow, innii anugu laka adiga min annaasixiina, kuwa kuu nasteexaynaya kuu khayr miiraya ayaan ka mid ahay bow. Fakharaja waa baxa Muuse minhaa magaaladii Masar uu ka baxaa layidhi. Go'aanka waa qaatay, arrintaa taladaas waa qaaday. Khaa'ifan xaal uu yahay mid cabsanaya ayuu baxayaa layidhi, oo yataraqabu xumaan koranaya. Xumaanuu koranayaa, hadduu baxa xataa nafteeda in laga daba yimaado waa dhici kartaa. Ma lagu qaban doonaa adoon bixin, mase waa lagu soo daba kici doonaa? Waxaas uu isleeyahay. Meeshan marka waxaa culammadu leeyihiin laga qaado maayo, la dhihi maayo ninka hadduuba Ilaahay ku xidhan yahay ma uu iska joogo Ilaahayna tawakalo, ma uu iska joogo Ilaahayna tawakalo. Macnaha markuu carar ahoo baxayaba tawakalka macnihiisa in la fahmaa fiican. Tawakalku waxaa waaye Ilaahayna waa tawakalay, asbaabtana waa la imaanay. Asxaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam Madiino laba goor, saddex goor, laba goor waxay u haajireen magaalada Xabashiday soo aadeen. Makay ka soo haajirayeen, waxay ka soo cararayeen xukuumaddii joogto gaalada ahayd, mushrikiinta ahayd, naftooda iyo diintooda la soo fakanayeen. Inay mahooda joogaan Ilaahay tawakalaan waa hilga, laakiin waxaa la rabaa asbaabta aa ku badbaadi lahayd adugu la imaad, Ilaahayna tug. Marna Madiina loo soo haajiray, laba goorna Xabashiyaa loo soo haajiray. Tan kale mar axsaabtu ay intuu bahoobeen gaaloo dhan isbahaysata gaashaanbuurti ay dhaheen aan hal mar isugu tagno, oo loo bixiyey ghaswatul axzaab. Waxay sameeyeen asxaabtee nabiga goday qodeen, magaaladay kusoo wareejiyeen, god weyn oo khandaq la yidhaah oon laga soo tallaabi karin, waa la isku badbaadin, waa la isku ilaalinaya. Marka tawakulku waa lala imaha, laakiin asbaabta la imaad adugu. Ninkii saxaabiga ahaa nabiga u yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, ratigayga ma dabradhaabow oo Ilaahay mase waa iska dayaa Ilaahan tawakalaha wey. Ratigayga ma dabradaa mase waa iska dayaa oo Ilaahan tawakalaya? Marka wuxuu ratigaagana dabro, Ilaahayna tala saaro. Marka asbaabtana waa lala imaaha, Ilaahayna waa tala saare. Maaha la dhihi maa muxuu isaga joogi waa Ilaah u tawakuli waaye. Markuu baxa hooba Ilaahay tala saaran yahaba. Fakharaja waa baxay Muuse minhaa magaalada xaggeeda waa ka baxay, khaa'ifan xaal uu yahay mid cabsanaya oo yataraqabu xumaan sugaya, dareen suga asagoo ah ayuu baxa baa leeyahy. Qaala wuxuu yidhi markuu baxayay waa ducaystay, Ilaahay ku xiran yahay, rabbi najinii min alqowmi adaalimiina. Kelimad weyn waaye. Rabbi rabbiyow, najinii i badbaadi, min alqowmi qoonka xaggiisa iga badbaadi, qoonkii addaalimiina ee daalimiinta ah. Asagoo Ilaahay ku xirmay oo Ilaahay tuugay oo ducaysta uu magaalada isaga baxaa leeyahy. Waa arki doonaa, waa weli warka waa socdaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab.